Mar labaad waxaan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha hay'adda caymiska, agaasimaha, mas-uuliyiinta shirkadaha caymiska halkan jooga, mas-uuliyiinta kale iyagu bangiyada iyo culimada kale sharafta ilaa halkan timid, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa gabogabo wixii ku saabsanaa hay'adda caymiska. Waxaa dhameeyey mas-uuliyiintii ugu horreysay, guddoomiyaha iyo agaasimaha. In kooban baan halkan ka odhan doono maanta. Tani markuu uu digreeto kusoo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, hay'adda caymiska qaranka 2021-kii howlo badan bay soo qabatay. Ugu dambeyn maanta waxaa diyaara waajibintii gaadiidka Somaliland oo dhowaan hirgeli doona, oo ay harsan tahay launch ceremony, xafladdii shaacinta. Culimada maanta kulankeena maanta oo ay door ku weyn yihiin culimadu, bulshadu waxaa loo qaybiyo la afar rugni oo rukniga dadka caadiga, xukuumadda, rukni tujaari iyo rukni culamaa. Rukni culamadu waa rukniga ugu sarreeya weeyaan ummada leedahay. Saa darteed caymiska rukniga ugu sarreeya waa culimadaas oo dee diinta islaamka uu ku salaysanya. Maanta caymiskeena waa takaaful weeyaan. Haddaan si kooban inaga siiyo, maanta maalin ay uga baahi badan bulshada reer Somaliland caymis ma jirto. Waqti dhaweed annagoo hay'adda caymiska waxaa soo maray dhammaan gobollada dalka. Waxyaabo badan baan ku soo aragnay. Waxaa ka mid ah khasaaraha ugu badan ama culayska dhaqaale waa shilalka gaadiidka. Waxaan soo aragnay weli gaar ahaan gobollada galbeedka nin 10 gadbadood meel ka soo saaray oo yidhi 10-kaa gadbadood shan gadbadoodba kamida wax laga qaaday qaanaha reerka iyagoo shilal gaadiid ay sababeen. Nin afar neef haysta oo neef kamida looga qaaday khasaaraha shilkaas sababeen. Taasina waa culays ku yimid. Waxaana rajeynaya maanta caymiskaas inuu ka kor qaadi doono howlahaas oo dhan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa, haddaa culimadii dalka tihiin, waxay isu diyaarisaan maanta doorkiina inaad qaadataan, caymiskiina inoo furaan doono bisha wixii ka dambeeya, waayo maanta waa takaaful weeyaan. Haddii ay axkaam noqotay, haddii kaleba khilaafkeeduna kole uu yaraan doonaa. Waxaana rajeynaya si wada jira inuu u fuli doono, bulshaduna ay ka raysan doonto wax badan, Ilaahayna inagu garab geli doono. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanaday halkan lagu soo dhaweynaya, inoo soo xiri doona xafladan, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Mudane wasiir, kusoo dhawow.